Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo sacartaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xoolaha ay Al-Shabaab ku laayeen gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada Somaliland oo sheegay inay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari oo taageeray diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inaan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta xalay saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraley xoolo dhaqato ah oo dadku aada u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkiibuu ku gudbay degmada. Laakiin intii ka horreysay ayago ay meesha haysteen, dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anigoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida ee dhibaatada soo gaartay. Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socsocdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala. Intaas kooban maanta dadka la wadaagay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xoolo ay Al-Shabaab ku laayeen gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xoolo ay Al-Shabaab ku laayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bishii koowaad 2023-da, anigoo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo xanuun badan oo ka dhacay meel aan ka fogeen degmada Maxaas. Arrintaasoo ay geysteen kooxda khawaariijta oo ummaddan Soomaaliyeed duulaanku ku noqday, xoolahooda iyo naftoodaba duulaanku ku ah. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falka foolxumada badan ee lagu laayay xoolaha dadka reer guuraaga ay leeyihiin ee ku dhaqan eerida Maxaas. Waxaan rabaa dadka xoololeyda inaan dhaho Ilaahay qafuur raxiimka inaan u weydiiyo dhibaatada gaartay inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo kooxda khawaariijta oo saaka laaysay xoolo tiradooda gaaraysa ilaa iyo dhowr boqoloo neef oo arya, oo wax ay galabsadeen iyo wax ay haleeyeen midna aana jirin. Waxaa xaqiiqa kooxda khawaariijta haddee annaka horaanba u sheegi jirnay in ummaddan ay ku yihiin dhibaato, ay ku yihiin kansar, wax walba ay ku yihiin. Saakana waxay sameeyeen wixii ugu darnaa inay xasuuqaan xoolo dad shacaba oo aan waxba galabsan ay leeyihiin oo deegaanadaas ku sugnaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walbo ay joogaan oo aan dhaho wax dambo oo aad dooranaysaan oo khawaariijta laga dooranaya inaysan jirin. Awalay waxay banaysteen naftiina, waxay horey u banaysteen in maalkiina ay qaataan oo maalin walba ay idin dhahaan iyo subax walba xoolaha keena.
Saaki waa u jeedin haddana waxa ay ku dhaqaaqeen inay laayaan xoolihii dadku masaakiinta ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, cadowga waa jabay, waana jabi doonaan Ilaahay idinkii. Waxaan rabnaa gacmaha isqabsada, ha layska difaaca cadowga, naftiina iyo maalkiina ka difaacda. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan dadka xoolahoodu ay dhibaatada soo gaartay oo la laayay in si deg deg aan ugu gurman doono insha Allahu tacaala, gaarsiin doonana wax alla wixii aan hayno, hadday noqdaan dhinac walba inaan gaarsiin doono. Wasaaraddana aysan ka aamusi doonin wax dhacay insha Allahu tacaala, loo gurman doono dadka xoolahooda dhammaaday sidii xoolo lagu gaarsiin lahaa iyo arrimo badan ba aan ka shaqayn doono. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan fariin u diro dadka shacabka Soomaaliyeed, inaan dhaho: war shacabow, waad aragtaan ninka saaka xoolihii ilmaha aad u lisan lahaydeen dilay, wax dambo u haray ma lahan. Ha lala diriro, ha layska dhiciyo. Dowladdana garabkiina waa insha Allahu tacaala, ka wasaarad xanaana xoolahaana garabkiinaan taagannahay Ilaahay idinkii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Shabaabkana waxaa khawaariijtana waxaan leenahay, ama xoolo dila ama isqarxiya ama baabuur soo rarta, waktigiina wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin fahantay, waana insha Allahu tacaala maalmo dhow oo soo socdana waa laydinka adkaan doonaa Ilaahay idinkii. Sida haddaba laydinkaga adkaaday, degaano badan laydinkaga xoreeyey, ayaa guud ahaan Soomaaliya laydinkaga xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed oo gacmaha is haysto, kaalmaysanaya ciidamadooda xoogga dalkana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay idinka adkaadaan biidn Illaahi alkariim.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey inay dhammaatay wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland wuxuu sheegay inay guud ahaanba soo idlaatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee 15-kii casho ugu horreeyey ee soo bilaabmay 28-kii bishii Disembar sanadkii dhammaaday ee 2022. Wuxuuna uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay iyo shacabweynihii reer Somaliland ee isdiiwaangeliyey. Wuxuuna sheegay in sanduuqyadii goobihii loogu talagalay inay 15-ka casho ka socoto diiwaangelintu ay xalay soo xeroodeen. Dhanka kale, wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland inay isdiiwaangeliyaan 15-ka casho diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee ka harsan dhammaadka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wuxuuna waalidiinta ugu baaqay in caruurtooda qaangaadhay ay isdiiwaangeliyaan. Isagoo amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2023, waxaa xalay soo xarooday dhammaan goobihii loogu talagalay inay shaqeeyaan wejiga koowaad ama fayska koowaad oo ahaa 15 casho, laga soo bilaabay maalintii diiwaangelintu bilaabantay ee 28-kii bishii labiyo tobnaad 2022. Ilaahay mahaddii, goobahaasi dhammaan way soo xaroodeen, waxaana imika yaalla oo sii shaqayn doona goobihii loogu talagalay 30-ka casho markii hore, oo ay maanta 15-kii u dambeysay ay goobahaasi galeen. Waxaanu leenahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo ciddii aan hore isu diiwaan gelin ha isdiiwaan geliso. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa bulshada reer Somaliland ee isdiiwaan gelisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay fayskaa hore ama wejigaa hore diiwaangelinta codbixiyaashu iyo sidii ay ku dhammaatay wejigaa hore. Waxaanu xasuusinaynaa un bulshada reer Somaliland ciddii aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliso. Waxaanu kaloo xasuusinaynaa dhallinyarada qaan gaadhay ee gaadhay da'dii uu xeerku u jidaynaya inay isdiiwaan geliyaan, inay ilaaliyaan shuruudaha looga baahan yahay marka ay goobta yimaadaan, ama in waalidkood ay damaanad qaadayaan in ay gaadheen da'daas, waayo waa sharci darro weeyaan. Annaguna aqbali mayno qof aan gaadhin da'dii loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan. Markaa dhammaan waxaanu idin leenahay commissionka iyo shaqaalaha commissionka iyo laamaha amniga ee sugaya amniga goobta inaynu dhammaan ka wada shaqayno sidii ay diiwaangelintaasi inoogu dhammaan lahayd. Ilaahayna aynu weydiisanayno in uu si nabadgelyo ah oo qurux badan diiwaangelinta 15-ka cashee hadhayna uu inoogu soo dhammeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay taageereen diiwaangelinta codbixiyaasha, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Qadar Cabdiqaadir.
Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa si buuxda u taageeray nidaamka qof iyo cod ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii ka hadlay kulanka ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey islamarkaana u taageeray hannaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kale waxay ku baaqeen in laga wada qayb qaato diiwaangelinta haatan socota.
Barnaamijkan qof kasta oo Puntlander ah inuu codkiisa ku cilbaxo oo cidda uu doonanayo isagu uu ikhyaar u leeyahay, oo laga gudbo barnaamijkii ku salaysnaa iibsiga laga gudbaayo. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Meel kastoo aynu joogno, dal iyo dibadba, inaynu isdiiwaan gelinno kulligeen waxaa layna ka rabaa tuujiihinta iyo talosiinta dhallinyaradan isxilqaantay, inaynu markaas aynu ku jihayno codkeenna meeshaynu isleenahay waxbuu ka tarayaa.
Qof iyo cod doorashada aad halka halkudhigeedu ka muuqdo, dee adduunyada lagama wada helo. Haddii ay suuro gelinayso dowladda Puntland oo hadda joogta, reer ahaan aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay.
Waayo dee xilligan la joogo systemkii qabaliga oo iska dhammaanaya, odayaasha waxaan umaleeyaa waqtigoodii waa dhammaaday. Waxaa loo gudbayaa nin walba codkiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu bulshada ka kasban karo.
Anigu aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa intaas oo maaragtay aan horteeda taagnahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Saasaan idinku ogahay raganimada maanta iyo guusha. Waxa weeye halkaa kasii wada, waxa weeye garab waa idin garab taaganahay, dhalinyaro waa idin garab taaganahay.
Dadkuna waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo oo dariiqa saxa lagu hogaamiyo. Barnaamijkan aynu ku ciilbaxno.
Waxaan leeyahay dhalinyaro, aad baa umahadsantihiin, kaalintiinii waa buuxiseen. Waxaan kaloo aan iyagana dardaaran siinayaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Ogeyslaba iyo bahwadaagteeda Carbeed, oo aan leeyahay halkaa ay dhallinyaradu hawsha ka qabteen inaad ka qabataan idinkuna, aan dhallinyaradana moral ahaan loo dhiso, maal iyo maskax iyo muruqba la garab istaago.
Oo aynu xubinteenna ka oday ahaan aa cududiina duldhigtaan, dhallinyaraduna way idinla garab taagan yihiin. Dhallinyaradana inaa la dhiirigeliyo, la dhaho waad u qalantaan inaad heerkaa gaadhaan, heerkana aad gaarsiisaan.
Beeshu waxay degtaa degmada Boosaaso, si mug iyo miisaan le bay u degan tahay. Waxay degan tahay si mug iyo miisaan le u degan tahay gobolka Sanaag, waxay si mug iyo miisaan le u degan tahay gobolka Haylaan. Maadaama aynu intaa degannahay, meel kasta cidda joogta waa inay si mugle isu diiwaangeliso. Maanta gacanteenna waa inaynu wax ku goosanno.
Marka aad iyo aad baan mahadsantihiin. In la isdiiwaan geliyo weeye, in isdiiwaan gelino, qof walba meel meesha kugu dhow inaad iska diiwaan gelisid.
Marka barnaamijka dimuqraadiyaddu wuxuu sahlayaa inay talada dadka dib loogu celiyo, oo qof kastoo halkan fadhiya oo shaksi ah uu codkiisa wax ku doorto. Marka taasi waa farxad weyn maanta inaa codkaagii wixii aad rabtay oo rabitaankaaga ahaa aad ku dooratid iyo wixii aad diidaysidba, labadaba xaq baa u leedahay inaad sheegtid.
Waqti badan baad arkayseen ugaaska oo hadda lahaa ilaa waqtigaan jiray, waxaan umalaya ragga meesha jooga buu ahaayo, ma soo marin buu yidhi marxaladan oo kale. Marka waa runtii waa firaaqo ay dhallinyarada Ilaahi subxana watacaala uu siiyey inay dadaalaan, annagana waan garab istaagaynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ah dhibane muddo ku xanuunsan degmada Xarfo ayaa waxa uu codsaday in lasoo caawiyo, sida warbixintan noogu eegaya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur waa dhibane ku xanuunsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxa uuna 20 sano in ka badan ahaa mid u xanuunsan xanuun tiro badan oo haleelay. Cabdirashiid waa gablan aan wax caruura dhalin, wuxuuna garab ka sugayaa ummadda islaamka ah oo khayrka jecel. Cabdirashiid noloshiisa badi waxaa la daalaadhacayay walaalkiis ka weyn, isagoona usoo bandhigay ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, in ay kala qayb qaataan sidii dhaqaatiir dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa, dalka gudihiisana waxba looga qaban waayey. Allah caafimaadka baxshee.
Halkan Cabdirashiid Maxamed Nuur oo muddo xanuunsanaa 20 sano ah, 20kaas sano marba heer buu soo joogay. 20kaas sano waa xanuunsanaa, maalinba heer buu soo joogay. Waxyaalo badan baa quraan, mar badan baa quraan la saaray, waxba badanna dhakhtar baa la geeyey. Caafimaadkana Rabbi baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena. Annaga hadda tacaal naguma yarayn, laakiin haddii Rabbi baa caafimaadka u haya, Ilaahaygi subxaana watacaala horta caafimaad baa u weydiinayna, xanuunka Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay xanuunka ka wado, caafimaadna ugu bedelo baan Ilaahay marka koowaad uga baryanaa. Marka labaad, ummadda islaamka ah meelay joogtaba khayraadka la baxda oo ummadda u kaalmaysa, qofka xanuunsan, qofka dhiban, qofka maaragtay awoodda iyo tabarta midna aan lahayn, ummadda islaamka ah meelay joogtaba waa waxaan u weydiinaynaa ninkaas xanuunsan oo tabcaanka ah waxaan dhakhtar tacaala loo aadno oo ugu dhigno. Oo hadda weelahan wadamadan hadda gudaheenaana waxyaalo badan mar badan baan geynay, wax hadda caafimaad oo hadda aan kaga helana ma jirto. Caafimaadkana Rabbi baa bixiya. Dhakhtar fiican oo hadda ama dabadaha ama meelyoogaasa ama meelaha hadda Xamar iyo dhaqaalaha ugu dirnana waa weynay. Wax dhaqaalaayaan hadda meel ku geeyana ma hayo. Xaaladuna waa sidaad u jeedaan. Marka muslimiinta waxaan uga baryanaa inay soo kaalmeeyaan Cabdirashiid Maxamed Nuur oo xanuunsan oo dhibano ah oo gablan ah oo aan dad lahayn oo haatanna cid u dibina oo kale aysan jirin, annana haatan aan ku maaragtay u tabarla'nahay. Lambarku waa 47 15 91 01, 47 15 91 01.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.